Habar Jeclo la yidhahdo aan xor ba ahayn, reer kale isticmaalayo 2024-ka xornimo u baahan. Wareerka xornimo dunida ha loo weydiiyo, wareerka xornimo dunida ha loo weydiiyo, wareerka xornimo dunida ha loo weydiiyo. Waxani nolol maaha, lama eegan karo. Weliba walaaladay Maxamed Abukor, Axmed Faarax Nuux reerka la yidhaahdaa waa xor. Ilaahay runta sheega buuri, 80% Axmed Faarax Nuux waa xor. Reerka reer Daahir la yidhaahda aan badnayn ee odayga dheeri ka soo jeedo oo aan Gooja Cadde wixii rag ku dhintay aan nin ku lahayn iyo reerkaa Solomadow la yidhaahdo qayb ka mida ayaa firig firig leh. Wax ka maqan lama yaqaan. Waxa ka maqan anaa garanaya, oo waxa ka maqan 400 oo maxbuuso, 280 ka mid Habar Jecla yihiin ee noocay u doonan lahaayeen baanay garanayn oo gudmulac bay ku meeraysanayaan. Dabeedna xaajiyad Buqdharkayn la yidhaahday nala fuule Buqdharkayn soo dagaalamayna. Waa ku eegayaa oo waan ku arkaa oo dhaqdhaqaaqaaga ayaa la socdaa. Wuxuu yidhi Yeesifna waa xor. Suldaan Seermo, aad baad u mahadsantahay. Sharmaarka Qaamuus, soo dhawow inaad inoo sheergareeya. War Cabdiraxmaan Jaamac, war Cabdiraxmaan Jaamac Shire, war idaacadda iga sheergareeya, iga sheergareeya. Cabdisalaan Xasan, waa ku salaamay inaadeer. Cabdirisaaq, Cabdirisaaq Shafaco, war soo dhowaada. Waxaan idiin sheegayaa, ka dega, ka dega, ka dega xaajiyadda Buqdharkayn ku qoran yahay. Buqdharkayn nabad bay ka ogol yihiin reerkaa ag fadhiya. Wax alla wax lagu haystaa ma jirta bay taagan yihiin, laakiin waxaanu ka agta ugu soo dhowaanay si aanu u difaacano magaalada la yidhaahdo Yeyli. Dee xaqna waa u leeyihi, laakiin xaq umay lahayn inay dee Buqdharkayn soo dul fadhiistaan ama soo galaan. Dii xaq umay lahayn, taa ku xaq siin maayo, waa xaq darra baan leehay. Walaalayaalow, qaybna ha ka noqonin idinkii Habar Jeclana isku dhammaataan. Laakiin waxaaba waxa ka horraysa inaynu maxaabiista ka wada hadallo, arladii ka wada hadallo, wax alla wixii adduun laga soo cararay laga wada hadlo ayaa ka horraysa. Laakiin 400 maxaabiis lama hadalayo, lama hadalayo. Reer Yeersamidaan dagaalamayna. Reer Yonis markaa waa ciidan. Reer Yonis waa ciidan Muuse Daacoon maamulo. Reer Yonis dana siyaasadeed ma leh. Reer Yonis meel uma socdo. Reer Yonis kursi iyo mansab uma socdo. Reer Yonis dhammaantii Buqdharkayn buu ku dhammaadaa. Reer Yonis ciidanka 400 la haysto u dagaalamaa. Reer Yonis xaafadda galbeedku u dagaalamay, Hargeysa kasoo danaaniyeysa. Reer Berbero, waan ku arkaa, waan kuu jeedaa ciddaad u niikinaysana waan arkaa. Habar Jecladaa, ninka Habar Jecla gaadhigeeda ila fuushan ee Habar Jecla galbeed, waan ku arkaa ciddaad u niikinayso. Waan kuu jeedaa inaanad xor ahayn. Waan kuu jeedaa in lagu haysto. Waan kuu jeedaa ciddaad iska dhisayso. Waan kuu jeedaa kiina hadlaa ciddu istusayo. Waan u jeedaa. Taasi waa halkaa. Buqdharkayn labada dhinac baa laga fadhiyaa. Dagaal ku baxayaa ma jiro ilaa iyo arladaa nabad laga keeno ama colaad mooyaane, ilaa 400 ee maxbuus laga wada hadlo mooyaane, ilaa maamulkii dhammaaye dalka aynu u dhibnay meel kaga warramo dalkii mooyaane. No, no, no. Dadkayga waxaan kula talinayaa yaana casnimo laydinku dayin. Waa ilmayuxaas, waa ilmayuxaas, waa ilmayuxaas, waa been, waa kaadibnimo, waa khaayinimo, waa eynimo. Adiga caqligaaga ayaa laga kalluumaysanaya. Walaalkaaga niikinaya kuugu cayda badani 400 ee maxbuus ma hadal hayo. 18 sarkaal ayaa ku jira oo Habar Jecla ah ayaa ku jira oo saraakiisha ugu sarreysay ciidankaa ma hadal hayaan. Saddex jiingadood oo Buqdharkayna bay kaga dhigtay. Maxaad isu weydiin weyday maskaxdaadu? Waxaan isu weydiin weyday, maxaad isu weydiin weyday? Waxaanay qorshay kaa rabaan. Qodobkaana halkaasaan dhigaya. Qodob kale, niman yahow, guddoomiyihii xusbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo cidda isla Habar Jeclada ee xukunkaa la joogta cabashaan ka qabaanoo garaada idaacaddaydu cabashay ka qabtaa. Bariga Burco waxaa jira degmooyin Habar Jeclaleedoo tuulooyin oo aan degmooyin caadi ahayna wada tuulooyina oo hoos yimaada. Waayahay, degmooyinkaa waxaa ka mida Bilidhiig, waxaa ka mida Qoryaar, waxaa ka mida Warcibraan, waxaa ka mida Faqaayuub, Waxaa ka mid a meesha la yidhaahdo, ii sheegan, Gebagebi. Waxaa ka mid a Jablehe. Waxaa ka mid a Warta Xoogga. Tuulooyinka waar maxaqbaa in tuulooyinkii Habar Jeclo Bari ee hoos imanayay Burco ee waqooyi Burco ka xigayna koobkii laga qadiyo, oo ilaa Garxajis lagu yidhaahdo wax tuulooyina Burco kuma laha Habar Jeclo Bari, qaybtii laamiga Hawd ka xigtayna koob loo dhigo oo lagu sharfo? Sow dulmi maaha? Reer Waddani wixii beesha Garxajis ka soo jeeday waanu garaacnay. Saddex walle bilo waxay noogu mareen inaanaan waxba ka ogeyn arrintaa, daacadna aanu ahayn. Balaabe ay tiimka Xirsi nagu yidhaahdeen Habar Jeclo Bari wax degmooyinoo Burco hoos yimaada haba yaraatee ma laha. Waar waa kaadibnimo igu wallaahi, waa kaadibnimo. Marka hore Habar Jeclaba degmooyin Burco hoos yimaada ma laha, waan caddaynaya. Burco afar degmay ahayd gebigeeduba. Waa ninkayaa naga aamusay. Afar degmo ayay ahayd Burcaba. Afarta degmo waatii waxay ahayd Shiikh iyo Oodweyne iyo Buuhoodle iyo degmada Burco. Waxa kale maxay yihiin? Waa tuulooyin. Tuulooyinka Habar Jeclo Barya waqooyiga afar bay ku leedahay. Qayb Siilaanyo degmooyin macmala ka dhigay sida War Cibraan iyo Qoryaal oo kale, iyagana Jablehe iyo Faqaayuub buu uga dhigay. Ee kuwii xaggana xaafadda Xirsi ahaana koob loo dhigo, kuwii Habar Jeclo Baryayna Xaashi ka soo jeeday ee Waddani ku soo dhowaanayeyna la cunsuriyadeeyo. War Ilaahay baan idinku dhaarshee, ma gobonima mise waa cunsuriyad Waddani ka dhex socota oo aan beeshaa Garxajisa madaxweynaha rabta aanay wax alle waxay ka og tahay aanay jirin? Habar Jeclo Bari waxaan u sheegayaa, war qoladii Garxajis madaxda u sarraysa annagaa garaacday. Wax alle waxay ka ogyihiin arrintaa ma jirto. Cunsuriyaddaa waxaa idinku wadda Habar Jeclada kale Waddani joogta ayaa degmooyinkiina hoos yimaada Burco takoortay oo si cad u diiday. Caynaba u gaaya bay dhahdeen, gobolka Saraar oo Burco ka madax bannaan oo Habar Jeclaba joogto. Wallaahi bilaahi tallaahi noocaasay noogu sheegeen. Waxay yidhahdeen wax alla wax degmaha Burco hoos yimaada ma laha. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ka warrama waxyaaba aydaan ku baraarugsanayn. Ku jeer baan idinku yidhi Habar Jeclay dagaalka ugu xumi dhexdiinnu ka socdaa, laakiin si aa u ogaataan garan maysaan arrintaa. Garxajis wax alla wuxuu ka ogyahay ma jiro, iyo reerkaa musharaxa wata yaa wada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Xirsi iyo dadka ag jooga baa wada oo Habar Jeclo tuulooyinkeedii waqooyiga Burco ka soo gelaya cunsuriyad cad kula kacay. Waxaanu leenahay Habar Jeclo Bariyay, Waddani maanta ha u qabanina, qalbiga ka sii daaya. Keennaa gobolka Saraar la dhigay baynu ka qayb gelaynaa, laakiin dee dunida u sheegoo dadka u sheega inaad degmooyin la yaqaano oo kuwa macmalka Qoryaale iyo Qowr Cibraan oo kale ah aa ku leedihiin Burco oo hoos yimaada. Haddaanad sheegayn oo aad madowdahay oo aanad hadlayn oo aanad ciyaartoydooda doonanayn oo waxooda doonanayd oo aadina mugdi tahay, dee adeer maxaad Garxajis iyo Habar Jeclada ku cunsuriyadaysa saaraysa iyo Garxajiska daacadda ah ee aan waxbaba ogeyn? Waar Waddani baynu dhisaynaa oo Cabdiraxmaan Ciraynu dhisaynaa, laakiin reer Waddani waxaanu leenahay war dhexdiinna cunsuriyad baanu dareemaynaa, weliba Habar Jeclada idinla joogtaa nagu wadaanu dareemaynaa, ee walaalayaal isnadiifiya baanu idin leenahay. War walaalayaal isnadiifiya oo dadka yaan Kulmiyoo dhintay laynooga didin. Ayaan war nin kalaa hadda idaacad iga dul furtay, war waxaana qaylo badana ayaa iga ayaan dareemaynaa.
Maskaad iska galay.
Waayahay, taana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay reer Waddani sharaf iyo karaamaa naga mudantiin, weliba iskuma jiraane reerkaa madaxweynaha u socda. Waxaanu leenahay war walaalayaal, mindida daabkeeda idinkaa haya, cunsuriyad baanu dareemaynaa. Burco qaybta waqooyiga degmooyinkeeda aan ballaadhiya Muuse Abokor baale, qaybta Hawd wixii ka xiga tuulooyinkooda yarna degmooyinka lagu sheegayna waa anigaa idiin sheego. Habar Jeclaba marka hore degmooyin Burco hoos yimaada ma laha, waayo afar degmay Burco ka koobnayd: Oodweyne iyo Shiikh iyo Buuhoodle iyo degmada Burco. Mid qudha Habar Jecla ma lahayn. Degmada Burcay berigeeda degi jirtay. Tuulooyinkii ayaa qaybtayadiina la qadiyey, qaybtii kalena koob loo dhigo.
Markii la yidhi wareedha aanu dee qaylinayna, la yidhi iyaga Caynabo gobolka Saraar baa loo geynaya. Baleeg, Ilaahay baan idinku dhaarshay, cunsuriyaddaa idin dhex socota. Waa si xusbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro, ninkaa barakaysan ee la dhisaya ummadda Ilaahay wadato, waa si dadka looga didiyo oo loo kala dilo isaga iyo dadkiisa. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Habar Jeclada degmooyinka iyo tuulooyinkaa laga tegaylana waxaan leeyahay, waradeer, dee tuulooyinkiina iyo dhulkiinna dee ummadda u sheega ciyaar waxa socota iyo garamadaha. Adeer, haddaa ilma Xasan Busta tihiin, ka warran Garxajiska iyo Ciro? Waxaan shaqo kuma lahayn, shaqo Ilaahay kuma lahayn, xogta annagaa doonnay. Laakiin cunsuriyaddu Habar Jecle dhexdeeday ka socotaa. Kun jeerna waan idin sheego, waxaan ku yidhi dhexdiina dagaal baa ka socda. Walaahi bilaahi tallaahi, dagaalka ugu xumay Habar Jecle dhexdeedu ka socda. Kooxda cid Waddani joogtay Habar Jeclena waxaan leeyahay, wareerkaa Garxajis nagu wallaahi, nagu bilaahi, nagu tallaahi, waanu dhisaynaa, oo ninkaa Cabdiraxmaan waanu dhisaynaa, oo waanu u shaqaynaynaa. Walaalayaalow, waa ogtihiin ee hagardaamada ka daaya. Walaalayaalow, waa idinla dhisaynaa oo guddoomiyaa bannaan laydinka siiyey, aydaan mar ku soo kordhin kareen, waanu idin aragnaa oo hagardaamaa la ag fadhidaan. Ee Habar Jecladaa codka iyo miisaanka haysaha ku dirina ee maanta xorta ah, waayo waad ogtoo Kulmiyaa tuban tahay adigu. Waxaanu idiin sheegaynaa, walaalayaalow, reerkaa daacadda ee madaxweynaha rabee xaqa u leh, cunsuriyadda aad la hoos fadhidaan ka daaye, ka daayo cunsuriyadda aad la hoos fadhidaan. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Reer Waddanina waxaan leeyahay, madaxa ii saarantiin, madaxa ayaa ii saarantihiin in degmooyinkii Habar Jeclee Burco hoos imanayay qaybna koob loo qabto, tuulooyinkii qaybna laga tago, oo weliba Garxajis markii waaweynaanu garacnay waxay sidan la yidhi tuulooyinkuma laha Burco. Waryaa Faqaayuub yaa leh? Waryaa yaa le Shablehe? Waryaa Warta Xoogga yaa leh? Waryaa Madaxweyn yaa leh? Waryaa waxaanoo degmooyin ee hoos yimaada Burco yaa leh? War halkaan ka tartamay codka aan Burco uga tartamaa waa halkee? Waa halkee? Waanu ognahay cunsuriyadiin iyo ishiinu ma dhaafto Burco gudaheeda, annagu ma dhaafto Habar Jeclo gudaheeda, waanu idiin jeednaa. Waa waxyaabaha aan ninkaygaasi 24-ka saac idinku haysto ee dadku ileeyihin ninkani reerkan muxuu ku haystaa. Waxbaan arkaa, waxbaa ii muuqda. Dadka Habar Jeclo barina waxaan leeyahay, waryaadhe, afar gobol baa degtaanoo majority ka tihiin: Togdheer, Saaxil, Sanaag iyo Sool. Sanaag iyo Sool cidiidu kuma weeleyso Habar Jeclada degta. Tog Dheer daadeer wixiini way hadhay, wixiini waa taa tuulooyinkii kalena koobka loo qabanayo, kuwiiniina aan cid alla cid soo hadal qaadaysaa jirin. Waayo idinkaa laydinka arko Qaansiir baa idin dhalay, idinkaa laydinka arko Xasan Bustaayibka idinkaga tegey. Ninkaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waynu dhisaynaa. Waxaan isaga ma quseeyaan, cid ka sokaysaa wadda, laakiin waynu ku qaylinaynaa, waynuu sheegaynaa cunsuriyadda halkaa inagaga socota. Laakiin reerkaa kursiga u socday xaqa ule waynu dhisaynaa, madaxana waynoo saaran yihin. Waar waa idin garab taagannahay,